Ciyaal dhashay, Ilaahay ha u barakeeyo. Ninkeeda hadda uu qabo baa odaygii soo koriyey. Wuxuu dhahay, "Aniga kuma aanan dhalin, hooyadaadii ku dhashay adigoo yar bay ku tuurtay, islaan Abgaal bay ahayd, aabbaha Gaaljecel buu ahaa, aniga kuma aanan dhalin baa haysato." Waaye hooyadeedii ii sheeg, say u ekeeda sheeg. Waxaasoo dhan markii la weydiinay inuu turxaan bixiyo ma rabo, uu si fiican wax u sheegana ma rabo. Asigu waa Abgaal, islaanta soo hor korsatana waa Abgaal. Gabadhu waxaa la yidhi, "Annaga kuma aanan dhalin." Adeeradiisa, walaalihiisa, eheliyadiisa, qaraabadiisa oo dhan wax hadeer meel u saara gabadhaas dhalashadeeda iyo eheliyadeeda ma jiraan. Dhibtaasay qabtaa, waa dhibane. Mar labaad baan wareysiga idinka dhan haddaa wada joogteen idinkugu celinayaa. Gabadhaanu kiiskeeda meel aan u qaadan garan waaya ilaa odayga hela mooye, waayo ayadu waxay taagan tahay, "Aniga waa lay dhalay, ninkaas unbaa indhaha ku kala qaaday, nin buu igu daray, sooriyuu ka qaatay, saddex ciyaal baan u dhalay ninkii, kuma aan dhalin, kuma aanan dhalin bisuu ileeyahay." Yacni hooyadeeda ma arkin, aabahayga ma arkin, forma efer nolosheeda ma arkin. Dee ayadu waxaan ka tixraaca waa garan waay. Bal haddaad tixraaci kartaan wararkeeda min maalintay dhalatay ilaa iyo caawadan aad wax ka su'aali kartiin, Soomaali weynaysaan warkana u fahano, nala turxaan bixiya. Codadkana waa shidaynaa. Barbo ayaan baa iyo Xaliishi ayaa hayaan telefoona labaad iyo sameecad. Codka ayagaan u dira, WhatsApp aan ka hayaa. Codkoo dhammaystiranna waa dhegaysanayna wuxuu ku hadlaya. Ana xitaa weli codka waa lasoo diray, maanan dhegaysanin. Marka waxaan rabnaa wuxuu sheegayo inaad ila dhegaysataan idinkoo raalli ah.
Gabadha aabaha bis ma soo korin miya mise hooyo waa jirta iyadana soo korisay?
Hooyadii soo koraysa maysan dhalin, taas inay dhalin waa ogaay bay tiri. Aabbahan laakiin inuu dhalaan u haystay.
Aabba inuu dhalay oo maama ka dhalay u haysatay miya?
Maalintaas Haa.
Oo hooyada
Man maalintaa dhashtay ilaa maantana aniga waxaan taagnaa bay tiri, odaygaas unbaa ku dhalay, islaantaa kale inaysan dhalin waa ogaa. Hooyadeed aaba daa iraan si fiican wax leeguma sheegay tiri weligeygaba.
Odagu meelaan kaa hela mawleeya marka?
Weydii gabadhi waa tana, qolkan ay ku jirtaa, daaqada aan weyneeye waaye. Horta waraysiga bilaaba. Magaceeda saddexan Muno Cabdullaahi Yuusuf ay sheeganaysaa. Cabdullaahi Yuusufkaas waa mid kuma dhalin dhahayo, halkaa ka gala.
Subxaan Allah. Haye Muno. Halo Muno, soo dhawaaw.
Faa'iido muudka soo bax.
La ka bax mid.
Waa dhawa baa.
Munoy, maxaa sababay adoo intaasoo ciyaara dhalay oo intaasoo sano soo lagu soo korinayo oon hal marna lagu dareensiin inaan lagu dhalin, in hadda lagu dhaho laguma dhalin? Maxaa sababaas leedahay?
Walaahi ma sheegi karo.
Maya, yacni maxay ku timid dhacdadaas in laguu sheego arrintaas oo aabba xaggiisa weliba ay ka timaado oo si toos kugu sheego? Maxay ku dhalatay?
Marka adiga oo ninka oo igu daray kabacdi oo dhahay ii sheeg ma ku dhalin.
Qaabkoo kugu dhahaan kaa rabna inaa noo sharaxdid. Yacni ma qaab dagaal adiga isaga ma isku dhacay oo yacni qaab dagaal oo awalba kuma dhalin kaar qabtaa tahay idhaaf, mase inta kuu wacay oo ku dhahay saasaa wax u jiraan oo kaa dabageeyo oo xaalad kaa dhaadhiciyey? Labadaas qaabka wax kugu sheegay.
Maya, marka adiga wiilka laba wiil iyo gabar waaye.
Sax.
Marka wiilka la saddexaad aan dhalay buu yiri, ani kuma dhalin, cidaada raadso.
Maya, xagee u raadsadaa cidayda?
Qalqalka daa qofka hoos hadlaya.
Adaa intaa ila soo ekeysiiyey adaa.
Qofka kaleeto hadlayo Horta ustaado, kaamirada fur, kaamirada fur, kaamirada fur.
Haa, waa dhahay.
Qofka hadlayna, walaalayaal, hadalka markii hore aadan dhayaan laga daba hadlin. Maxay tahay qofka laga hadlayo?
War ma wax ka daba hadlay lama arkin ma ku dhufan halkaa.
TikTok meel dheer warka ka soo qabana mogtiin. TikTok warka meel dheer uu ka soo qabtaa, meel dhow kama soo qabto.
Horta nin qof TikTok si dhex keenayo nin meeshan ma jiro waaridkiisa asagoo haysta. Yabo dhahaya waarid ma haysta, ma garat.
Maya, ha kuu dambaysee, taas annaga jaahil bixinayna. Gabadha yaan laga ag hadlin bis, ayadaa hadlayso.
Dhegeyso markaa bow. Gabadha nin si islaam hadda u shaqaynaysa waa tanaa nin. Hal mar kamera ma soo dirtay, ma soo diray ma haddana.
Aywa ka kuu soo diray.
Daahirow.
Kamera.
Daahir.
Ha.
Haa ba.
Gabadha kaamirada maa laga daayay?
Maya, way sharciga waay kaamira waxay dadkeeda baraadsanay.
Dadka hadday raadsanaysa waxaa fiican kulan caadiya oo la waraysi laga qaadayo, saas oo ku qurxonaanaya la tahay.
Alxaasil almuhim, gabadhaas ra'yigeeda ila waraysta. Qofka inuu kaamira furto magaalada wajigiisa habeenii maalin baa la
Walaashay, waxaa laga rabaa Walaashay Muna, may maqlaysaa?
Haa ba.
Horta adiga waxaa laga yaabaa Soomaaliyaad ku dhalatay, Soomaaliyaa tahay. Xilliga adiga dhalintaada dad maanta sheegtay, waxaa laga yaabaa waqtigaas in milyamaad caruur oo Soomaaliya waalidiintood ka maqan yihiin inay jiraan, ma garat?
Haa.
Dadkan waxaa lagu kala saaraa tixraac, waa tixraac meeshii qofka uu ku dhashay, uu kusoo koray, waqtigii, maalmihii, meeshii, waxyaabihii uu maqli jiray oo loogu sheekey jiray, inuu xog badan hayaa qofka horta uu dadkiisa ku heli karaa, ma garat?
Aniga waxaa la dhihaa Kaalkacyo inaa ku dhashtaa ogaayay, istaalka Galmudug inaa ku dhashtay.
Isbitaalka weyn?
Haa, oo Galmudug.
Waa gartay. Meeqa sanaa jirtaa?
Ya.
Sida laguu sheegay mise jir sanad inaa taa laguu sheegay?
Aniga?
Haa, waqtigaa dhalata ma laguu sheegay, yani da'daada iyo xilliga sanadka ahayd?
May, waqtiga ani dhashta liima sheegin.
Okay, intii lagu soo korinaayay oo lagu haayay, waxyaaba shaki ku geliya oo yacni aad dareentay inaan lagu dhalin ama laguu sheegay ama dad kale oo qaraabada ay kuu sheegeen ma jireen?
Haa, dadka waa ka maqlay inuu ii sheegay oo hooyo horta waa ogaa inay dhalin ee asi waa ka maqlay. Waxaas dhahay been waa waxaas asaa ku dhalay is dhahay. Ani dadkaa ka maqlay Cabdilaahi kuma dhalin. Ana waxaa dhahay asaa i dhalay. Markii warkii marka dambe oo wiilkaan dhalay gadaal a ka ogaado oo ii sheegay.
Okay, ma ogaatay in meel lagaa helay imaa in qof lagaa soo qaatay? Labadaas ma kala ogaatay?
Haa, waa ogaaday. Ii sheeg inay hooyaday istaalka adiga ay istaalka markay keentay 2 maalmood markay joogtay ee waxay dhahday gabar iyada israaceen. Waxay tiri gabadhan israac suuqa waxa kasoo gadanayna alaab. Gabadha suuqa fadhiisisay, suuqa markay fadhiisisay tiri waa soo laabanayaa, weli sida kuma soo laaban.
Adi 2 maalmood maa dhalineed markaas?
Haa, anise ii sheegay 2 maalmoodaa joogtay, iyada dhanba 2 maalmoodaa joogtaa la dhahay.
Haa, asaa meesha kaa soo qaatay marka?
Haa, gabar kale oo ii sheegay iyadana oo Abgaale ah, gabadhaas koodii hore iyada kusoo degtay.
Ayada yaa waaye?
Iyada Abgaal waa idhaa yarka gabadha xataa ii sheeg waa hayaa lambarkeeda.
Gabadhay kusoo degtay lambarkaysaa? Ogaad, gabadhay kusoo degtay lambarkaysaa?
Ani naagta haa waa haya, iyada sida ii sheegtay codadkeeda xataa iisoo duubtay, iyadana waa hayaa.
Way dhowdahay weli. Marka gabadhaas haddaad heli karto, hooyadaada way wajahaan way garan kartaa, aqoon way u yeelan kartaa reerka ay ka dhalatay, dadka ay ka dhalatay.
Maya, ani qiyaas la ii sheegay. Waxay tiri ani gabadhaas mar hore ada xataa wareysan kartiin gabadhaas ay tiri mar hore ii sheeg qabiilkeeda waa ii sheegtay. Abgaalka hadda kuu sheegaya dhahda Abgaal weeye, agoon yar gaabanay ka tahay.
Magaceeda?
Maxaa la dhihi jira magaceeda? Ma dhihin. Ogaad, magaceeda maxaa la dhihi jira? Ma dhihin.
Magac codka waa nii soo diraya, dhegeysta. Ani wax la waxaa jira magacna waa ii sheegtay saddex marna magac waxay tiri Xaliimo maa la maaqa wax saas ay dhegeysay.
Daahiro, may maqlay?
Ha.
Gabadhan kiiskeeda life laguma xallin karo, ma garat?
Sax.
Gabadhan Haa, si gooniya inaa lambarka qoratid kabacdi aa yacni.
Haa, laguma xallin karo.
Maya, lambarkeeda waa fiiri, lambarka waa hayaa, WhatsApp waa hayaa, codadka ay soo dirto dhan waan wada hayaa. Dhegeysiga wuu ii dambeeyaa. Fiiri, sug sug, dhegeysiga wuu ii dambeeyaa, odayga inaan wac waa ii dambeysaa. Gabadhaas lambarkeeda ay sheegaysa waxaas dhan waa xalinaa. Hadda horta waan wareysanaynaa, waayo hadda warkaa haddaydii markaan wareystay kadib gabadha ay kusoo degtay inay lambarka siyaasa hadda iisii sheegaysaa soomaan. Waraysiga wax badanaa ka soo baxaya.
Walla waxaya mugti.
Munoy, adiga aaba dagaal maa idinka dhexeeya?
Maya, ani dagaal nagama dhexeenin, ii sheeg waxna oo iskuma khilaafin, asaa sidiisa oo ii sheegay.
Dagaal hadduusa idinka dhexeynin, dagaal hadduusa idinka dhexeynin, aaba waa mahadsan tahay korriimada ay soo korisay, laakiin meel maadaama aan ahay qof aada dhalin, tixraac si aan u helo meeshaad iga keentay iyo ciddii iga soo qaaday, waxaasoo dhan inaad inuu informationkaas ku siiyo maxaa uga codsan weyse?
Waa dhahay. Waa dhahay 100 maraa dhahay ii sheeg dadkayga bar haddaa taqaanid, maxaa ku suuri ma dadkaaga ma aqaani, islaanima kuu kori, islaanimada haddaa diidaysin adeeg kuu taalaa.
Eeg hadda waxaan
Wax ma weydiin karaa?
Haa, weydiin kartaa wax dheh.
Ku soco, ku soco.
Waxaan abay waxaan ku weydiiyey, markii lagu aroosayay isaga maa ku dhiibay marka oo walaayadiisa walaayada bixiyey?
Haa.
Ee markaas muxuu ku dhihi waaye kuma dhalin si walaayadaada u bixina haddaanu ku dhalin?
Ma aqaan walaa saas aniga.
Adi meeqa cunuga?
Gabadha Haddii aan ciddeeda la aqoonin, familkeeda haddaan la aqoonin waa la
Sug abay, sug. Sug, sug. Aabbaha abay sug, aabbaha ku soo koriyey abaayo.
Haa.
Ilmo kale ma dhalay? Ilmo kale ma haystaa?
Haa, ilmo kale wuu dhala.
Meeqa cunugoo kale u haystay?
Waa badan yihiin, kuwo shan Xamar ay jirtaa, kuwo kale Kaalkacyo joogaan.
Weligaa adiintaa yareed intaa weynaanaysa ma ka dareemin miyaa inaanu aabbaha ahayn?
Ani waa magaalada waa ka maqlay, laakiin ase afkiisa waa sanadkana igu horeysa afkiisa ka maqla.
Magaalada adoon lagu aroosin maa magaalada ka maqashay mise markii lagu aroosay kabacdi?
May May, markii la aroos ka bacdi aa maqla.
Aa maqashay inaanu ku dhalin. Laa xawla. Waraa sheekadan way dhowdahay gabadhan gabadhii ay kusoo
Sug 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 suga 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 day ukaadiya abay, waxaan kaa rabaa Feeri gabadhii hooyadaada waagii ay ku soo degtay yay tahay oo kuu sheegaysa hooyadaada anaa igu soo degtay ila joog.
Aniga ina abgaaltaa umaleynaa, muwa wareysan, laakiin ina abgaaltaa umaleynaa.
Xagee ku nooshahay? Xagee joogtaa? Xagee joogtaa ay ku nooshahay?
Iyada Xamara joogtaa umaleynaa, haddaan ka tegin Xamara joogta.
Okay, Xamar ay joogtay. Marka waxay ku tiri hooyadaa berigaas anaa igu hooyadaa anaa igu soo degtay oo ila joogtay ku tiri, soomaan?
Telefoon
Munoy, Munoy.
Haa, anaa asigaas iyadaa soo waday istaalka, anaa geesaas ay ku dhahday iyada.
Odaygaa joogaba soo qabsaday.
Haba.
Munoy, su-aalaan ku weydiinaa baay, adoo raaliya.
Haba.
Adiga xilligaa dhalatay taleefon ma jirin. Qofkaan
Telefoon ani.
Xilligaa adiga dhalatay taleefonkan gacanta waxaa laga yaaba inuusan jirin ama uuba yaraaba. Marka qofkaas adiga saa isku hesheen?
Yaabay gabadha.
Haa.
Gabadha hadda is helna.
Saa isku hesheen?
Waxaa ii sheegtay habareer oo gedigaas degan aan raadiyey. Waxay dhahday gabar oo inta degnaa jirtay oo mataqaanaa, oo markaasay tiri haa waa aqaanaa gabadha. Marka lambarkeeda raadiyey, Xamar way tagtaa la yiri, buraa laga qalaa, dibaddaas ii aaday. Lambarkeeda saa u sugaay, waa helay, waa ila soo xiriirtay, waa isla hadalnay.
Habaryartaas yay tahay ayada?
May, gedigaasay degantahay, islaanima ii tusisay gurigaasay degnaa jirtay, way ka guurtay ay dhahday.
Maya. Habaryartaasi adigaa iskiin baray. Adiga habaryartaa maxaa isku tihiin macnaha? Maxay kuu tahay?
Reemida oo ii sheegaa hadda ku dhahay Xamara jirtaa.
Maya.
Maamada ha gediga
Maya. Maya. Tii adiga aaday, tii adiga aaday.
kala degan.
Maya, guriga degneed waxaan dhaha waray.
Baraa laga wadaa ayada yaa ku baray?
Haa, aniga iyadoo meesha ku arkay waxaan dhaha waray gurigaas gabadha.
Aragtida ma adiga hal mid ma hal mid.
Waa Fahmay.
Ma aabbaha midkan aabba isku sheega miyaa ku baray? Yaa ciddaas ku waata? Ilaan wax laguma qabrin moogta.
Haa, habaryarta aniga hooyadii korisa ii sheegtay dee.
Habeerta hooyada adiga korisa ku sheegtay asaa ugu sheegtay.
Haa, way tiri.
Saa ugu sheeg hadda warka faham.
Ah, haddaa la fahmay.
Hooyada adiga ku korisay, hooyada adiga ku korisay
Taasaa
jirtay dhahday.
Waxay fiiri xabiibtii, hooyada adiga ku korisay waxay kuu sheegtay maamada gedigaas degan inay hooyada islaantii maxaa tira ay raacda ay taqaano, may kuu sheegtay?
Haa, hooyada aniga korisa ii sheegtay.
Ah, warkaas war oo dhow waa marka.
Haa, saasay tiri gabadhaas hooyaday tiri weydii.
Hooyadaa ku socota.
Okay. Maamada adiga ku korisay waxay kuu sheegtay maamada gedigaas deganaan jirtay inay hooyadaada kusoo degtay kuu sheegtay, soomaan?
Haa.
Ah.
Ee kabacdi aniga noo keentay tiri.
Maamadaasi oo Okay, maamadii gedigaas deganeed oo hooyadaada ay kusoo degtay lambarkeeda soo maysid?
Haa, WhatsAppkeeda xataa waa hayaa, waxeeda dhan waa hayaa.
Cod aad ka duubtay ay kuu faahfaahinayso hooyadaada reerkay ahayd iyo wax noocaas maa jirto? Cod aad ka duubtay maa jiro?
Haa.
Okay, codadkaasna soo dira. Waxaan rabnaa informationka markaan dhammayno waa kala tegaynaa. Informationkan waa la soo saxaa. Annaga WhatsApp group aan leenahay, waa laga soo shuuraynaa wararka o dhan, waa lasoo turxaan bixinaa. Igu soo bood ma ahan. Waxaa raadinaysa waa waalid waay, waa wax adiga tahraac in lagula sameeyo waay. Shakhsiyan wax loo xallin kara ma ahan. Group waa in loo noqdaa, codadka waa in la wada helaa, halkan waa in laga dhegaystaa, qof walba inuu ra'yigiisa ka bixiyaa. Adiga su'aalahaada oo dhan way ku xafidan yihiin. Haddaydii markaan ku wareysanayay intaasoo dhan islama aanan gaarin. Hadda maxaan helnay in islaan kaleete ay ku tiri hooyadaada anay igu soo degtay. Way dhowdahay hooyadaada, hadday nooshahay waad heli, aabbahaadan ayadaa kuusii sheegi doonta. Don't worry, dhibaato ma lahan. Kolley koleto hooyadaada way ku og tahay meesha dunida aan kaga nooshahay, haddaysan si kale aysan arrinta ka noqon ama meelo kale aysan aadin, ilmahaas meeshay ku dambeeyaan yees haddaysan. Marka waxaan samaynaynaa islaantaas lambarkeedana soo dir, waxaad soo dirta codadkeedana soo dir, isa soo raaciya. Aan marba codadkaas dhan wada aadaynaa.
Haye.
Somali lady, soo dhawow.
Dadka magacyadooda xitaa hadii la sheego badanaa aqoonaya ma.
Waan dhawahay satin.
Ogaasadi dhabada qolka xagee ku maqlayd? Waad fakanaysaa miyaa? Madaxaad ka qarsanaysaa ii daawar.
Ogaasada ilaa saddex diyaaradood laga qaado oo la ganaaxo meel ma istaagaysa moogtaadi. Ganaax baa la saari doonaa.
Ciidda maxaa ciidda madaxa ka qarsanaysaa?
Somali Lady waa fiicana, alxamdulilah, barwaaqo. Gabadhana kiis waxay wadataa reerkeeda ay ku raadinayso, tixraac baan wadnaa. Marka Soomaalida tan fudeed bay wax ku baa moogtahay, sal fudeed waxay ku leeyihin waa boodeynaa, waa buubeynaa, intee tegaysa haddaa buubtaan wixii oo dhan information dhammaystiran baan ku duulaan tegaynaa walaalayaal. Codod baa hadda lii soo diray, weli ma dhegaysanin. Ani mobeel labaad ma hayo, waxaa mobeel labaad inoo hayo sameecad, mar baan wada dhegaysanayna codadka soo wada dhammaystira. Codadkaasa wax badan kala dhex bixi doontaan. Intay noo sheegto horta aan qaban, dhinaca kale waa dhegaysanayna
Qabanaya.
Ya.
Ciidi maa soo dhow.